Iyada oo laga jawaabayo codsigii Soomaaliya ee ahaa inaan mar kale loo cusboonaysiin muddaxileedka Howlgalka Kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayuu Golaha Ammaanka maanta meel mariyay qaraar howlgalkaas loogu beddelay magac cusub oo ah Howlgalka Kaalmeynta Ku-meel-gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qoraalkan oo ay soo gudbisay dowladda Ingiriiska waxa uu helay taageerada dhammaan dowladaha 15-ka ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka. Ergeyga UK u qaabilsan Qaramada Midoobay, Barbara Woodward, ayaa tilmaamtay caddeynta qaraarka inay ka dhigan tahay bilowga xilliga muhiimka ah ee Soomaaliya.
We are grateful for the significant efforts of UNSOM's leadership and staff throughout the 11 years since its establishment.
Woodward waxay ballan qaaday inay taageeri doonto sidii howlgalkan cusub u guuleysan lahaa si loo hubiyo marxaladaha kala guurka ah ee horumarka Soomaaliya. Sida uu dhigayo qoraalkan, xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta marxaladaha kala guurka ee Soomaaliya ayaa shaqada bilaabi doona 1-da Noofembar 2024, waxaana la filayaa in howshiisa lasoo gabagabeeyo 31-da Oktoobar 2026.
We welcome the adoption of this resolution, which reflects the Council's commitment to implementing the request of the federal government of Somalia on the transitioning from UNSOM to United Nations Country Team within the next 2 years.
Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay bishii May la soo dhaafay in la soo afjaro shaqada howlgalka xafiiska kaalmada ee Qaramada Midoobay ku leedahay Soomaaliya, UNSOM, kaas oo muddadiisu ku eg tahay dhammaadka bisha Oktoobar ee 2024. Soomaaliya waxay codsigaas ku sababtay in horumar ballaaran ku sameysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, sidaas daraaddeed ay doorbidayso madax bannaanida ku aadan horumarkeeda mustaqbalka. Howlgalka Kaalmeynta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, UNSOM, waxaa lagu aasaasay qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2102, soona baxay 3-dii Juun 2013-kii, iyadoo dhowr jeer la cusbooneysiiyey muddaxileedka howlgalka oo hadda ku eg 31-da Oktoobar 2024. Xafiiska ayaa dowladda Soomaaliya siiya talooyin la xiriira nabadda, maamul wanaagga, hirgelinta dimuqraadiyadda iyo dhamaystirka dastuurka. Wuxuu sidoo kale gacan ka geystaa dhowrista xuquuqda aadanaha, taageerida kaalinta haweenka, ilaalinta xuquuqda carruurta, adkeynta hay'adaha garsoorka iyo ka hortagga qallalaasaha horseeda kufsiga iyo tacaddiga jinsiga ku saleysan. Xarunta dhexe ee UNSOM waxay ku taallaa Muqdisho, balse waxaa jira xafiisyo kale oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya sida Kismaayo, Hargeysa, Garowe, Baydhabo iyo Beledweyne.